Dadka ku dhintay weerarkii Hotel Naasa Hablood ee shalay waxaa ka mid ahaa Doctor Ducaale Shahiid oo ka tirsanaa dhakhaatiirta magaalada Muqdisho. Doctor Ducaale waxaa dhalay Profesor Shahiid oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Shamo ee sanadkii 2009 dhacay. Haddaba dhimashada Doctor Ducaale Shahiid ayaan ka waraystay walaalkii Doctor Raage Shahiid oo kamid ah baryaasha Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ducaale Shahiid, Allah unaxariisto, wuxuu ahay walaalkii iga weyn. Waxaan ahay aniga Raage Shahiid, da-da ku-xigta ayaan ahay. Ducaale Shahiid wuxuu ahay dhakhtar, wuxuu ka qalin jebiyey Jaamacadda Banaadir sanadkii 2009-kii. Wuxuu ahay ardayda qalin jebinaysa xilligii qaraxa Shaam uu dhacay. Halkaas waxaa nooga dhintay aaba, Allah unaxariisto, Shahiid. Ducaale qaraxaas uu ka badbaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyeen wuxuu galay booskii aabe. Wuxuu ka shaqeynayay maantadan ilaa waagaas lasoo dhaafay Jaamacadda Banaadir oo ka ahay bare maadadii uu dhigi jiray aaba, Allah unaxariistay. Isla sidoo kalena wuxuu ka shaqeyn jiray arrimaha caafimaadka ee wadanka, sida wuxuu soo maray hay-adaha Qatar Red Crescent, iyo sidoo kale wuxuu ahay inuu ka shaqeyn jiray hay-addan Concern Worldwide xafiiskeeda magaalada Muqdisho u qaabilsanaa caafimaadka.
Shalay markii uu qaraxaasi ka dhacay Hotel Naasa Hablood uu ku dhimanay, ma wadaduu marayay, ma hoteelkuu joogay, xaguu qaraxu kasoo gaaray isagu?
Wallahi Caasha, Allah unaxariisto, Ducaale horta wuxuu marayay wadada ayuu marayay. Xilligaas wuxuu la kulmay qaraxa. Meesha haddaad og tahay waxaa kasoo horjeeda labaajo gaariga lagu dhaqdo oo car wash ah. Halkaas ayuu gaariga ku dhaqday. Markaas ayadoo gaariga loo dhameeyey asigoo soo bixi rabo ayuu qaraxa meesha ku haleelay. Kolleyba qabarkiisana waxaa noola soo sheegay dad meesha joogan ayaa noo soo sheegeen. Sidaas ayaa meesha ugu tagnay. Markii ayadiyo wixii socdaan halkaas ayaana kasoo qaadnay meydkiisa ayaana halkaas kasoo qaadnay. Qadarta un baa geystay, uma fadhiisan jirin Ducaale. Waxa waaye talaadadii lasoo dhaafay ayuu wadanka kusoo laabto, Nairobi shaqo ugu maqnaay. Ducaale, Allah unaxariistay, wuxuu ka tegey shan caruura oo saddex rag ah yihiin iyo laba gabdhood. Ilmihiisa ayuu fasaxa ka imaaday, Nairobi ayay degan yihiin haatana. Marka wadanka ayuu imaaday, shaqadii kusoo laabtay. Haddana iidii inuu lasoo iibistay ayuu rajeynayay, balse qadarta ayla ayaa dhacday. Kolley meesha ayuu markaasi ka maray Ducaale. Marka hoteelka wax shaqana kuma lahayn, mana fadhiisan jirin.
Waxaad ii sheegtay, Raage, in Ducaale uu ahaa da'da kaa weyn ee aabbaha uu dhalay iyo dabcan sidaan qiyaasayo hooyana ay dhashay. Marka waxaad ka warantaa muddaad soo wada nooleedeen, waad soo wada korteen, bal dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa waxyaabaha aad ku sifayn lahayd.
Wallahi Ducaale wuxuu ahaa nin iska afgaaban. Afarteena wada dhalatay oo hooyo isku hooyada aan nahay, wuxuu ahay ninka noogu afka gaaban. Wuxuu ahay nin aad iyo aad u jeclaay in uu dadkiisa wax u qabto. Wuxuu ahay nin saqiya. Wuxuu ahay nin jecel in macnaha uu kasoo baxo booskii aabihiis oo baneeyey oo lagu garanayo inuu ahay dhakhtarka keliya ee macnaha 20-kii sano wadankan dhibaatada ka jirtay asagoo u adeegayo ku dhintay. Haatana Ducaale wuxuu qaatay mabdi aabihiis, wuxuu ku dhintay wadankiisa asagoo u adeegayo, dadkiisa waxbaraayo. Juhdiga la geliyena wuxuu ahay in haddii maanta wadankan qof kale aysan u joogin, in uu asiga noqdo dadka keliya ee wadankaas namata bixin karo. Kolleyba mabda'aas oo nagu soo wada koriyey annagana haatan aan ku wada joogno ayuu ku jooga asigana.
Waxaad ii sheegtay in caruurtiisa iyo xaaskiisa ay degan yihiin Nairobi. Ma waxaa jirtay cabsi ah in reerka iyo caruurtoo dhan inaanay gudaha dalka sii joogi karin?
May, wallaahi Ducaale wuxuu ahay reerka qofta keliya ee carruurtiisa banaanka inooga maqan yihiin. Arrintaasna waxaa ku kasbay cunug yaroo aada iyo aada uga xanuunsaday oo wadanka gudihiisa wax looga qaban waayey ayaa waxaa danta ku kasabtay Nairobi in lagula tacaalo. Marka arrintaas ayaa waxay keentay in Ducaale macnaha xaaskiisa ilmihiisa ay 3-dii sano 4-ta sano ugu dambeysay halkaasay joogeen. Wuxuu rajeynayay in cunugaas haddii uu wax yar koro oo soo gaaro iskuol inuu wadanka kusoo celiyo. Dhibaatadaas caafimaad ayaa ku keentay cunugiisa in macnaha oo iyo reerkiisa xaggaas uu ka haayo. Ee ma ahayn Ducaale nin wadanka ka baxo. Familkeena mabdi'iyan waxaa aaminsannahana wadankeena inaan u dhalano, wadankeenana u dhimanayno. Wadankeena inaan ka baxnana waxaan aaminsannaha ma ahan. Waxa waaye aabahin bu markuu wadankan lagu korinayo meel uu ka aado ma uusan waayin, balse dhibaatadii iyo shacabkaas lacagtii canshuurihii iyo wixii lagu soo baray iyo dhibaatadaas iyo sida wax kusoo bartay in macnaha uu maanta ay shacabkiisa u baahan yihiin uusan meel ilaa uga tegin. Mabda'a guud ayaa mabda'aas ahay. Kolley wuxuu nagala dardaarmana waxaas ayay ahayd.
Hadda Ducaale wuu dhintay, naxariistan Allaha siiyo, wuu kaa weynaa.
Waxaad ii sheegtay in uu ku jiray kaalintii Doctor Shahiid oo ahaa aabahiidan dhalay, magaalada Muqdishona si weyn looga yaqaano, oo ahaa dhakhtar halkaa ka howlgeli jiray, barana ka ahaa Jaamacadda Banaadir. Qarxii Shamo buu ku dhintay, kaalintiisii Ducaala buuxiyey. Hadda yaad is leedahay kaalinta Ducaale iyo aababa Doctor Shahiid way buuxin karaan?
Markii laga soo tago anigoo hadda Jaamacadda Banaadir ka shaqeeyo, balse ah hadda hormuudka arrimaha ardayda, islamarkaasna ah macalin wax ka bara kuliyadda culumta computerka, waxaa jiro Doctor Ayaala Maxamed Aadan alla, asigana oo ah wiilka noogu yar oo haatan waxbarashada masterka ku diyaarinayo wadanka China, oo insha Allah aan rajeyneyno kaalintii caafimaad inuu bixin doono, inuu asiga noqon doono qofkii bedeli lahayd insha Allah ayaan rajeyneynaa. Kolleyba insha Allah wiilasha Ducaale iyo gabdhaha Ducaalena waxaan rajeyneynaa in ay noqon doonaan ayankana Ducaalo kale iyo kuwa kasii wanaagsan.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dowladda, ciidamada, kulli gacanta ha isqabsadeen, hana kaga soo horjeesteen kooxaha jid iyo jahadiidka oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo maalkeeda xalaalsaday. Waa in meel looga soo jeesto. Qof kasta, ama idaaca ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama cid kastaba ha noqotee, waxa la isku haystaa buu yidhi waa labada nin oo haragga isku haysta hooyadooda waa sidaa gacantaas. Dad badan oo siyaasiyiin oo hadlaaya ama dad war waxaan isku haysanaaba ma jiraane, waa inaanu haysiganagu noqdo cadowgaas inaan dalka marka hore ka saarno. Caqli talo, cadowga waa ka maalroonnahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka shacab badannahay. Marka inuu cadowgu uu maalin walbaba siduu rabo suubiyo, waxa weye waa ayaan darro annagan haysata. Cadowgu waa inuusan ayaan darro nagu helin, aanu ogaano cadowgu nina inuusan dhaafaynin, aan ka hortag.
Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xaalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Xaalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay barda meel ku xaraysan. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay barda meel ku xaraysan. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin, kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey waa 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 waa. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin, kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey waa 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 waa. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqu lisaanka ogogaad la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqu lisaanka ogogaad la waraystay, xag kastoo laga eegay.
Ay dhagdheer xajigeed qalatee, xulmariid ka jartee, wixii xoogya cunaysay. Boholi xargagaad ku noolayd xilli dheere, darxagaa dabadood waraxiid mahagooye, xasileen ummadiyo xamdiyana ku farxee. Boholi xargagaad ku noolayd xilli dheere, darxagaa dabadood waraxiid mahagooye, xasileen ummadiyo xamdiyana ku farxee. Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka, xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida. Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka, xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu, laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu, laga xaaqin adduunka ma haraysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb, xarakatul shaydaan.